Qof hooyadeed intaas ka maqan inay dhimatay iyo inay nooshaanba la kala yihinba. Qofka haday nooshahay waxaan isleeyahay hooyada hooyo wax kasta wax lagu doorsaa ma lahan. Iyadana beer wax dhala waa un ilmihii dhaloweysaa un haysatay. Qof ilmihii macaantooda aragtaa hooyo goyhayso marnaba isma dhihin, laakiin wax haaya ma aqaan.
Wallahi qofka hooyadiis xiriirin ilmahaas waxay u tarayaan ayadana ma xiriirinayso.
Habad Mutarayaan iyadana waxa waaye waa dhunsan yihiin. Isagoo naftirkiisa hadduu saas ay nool yihiin ay ku raali yihiin, waxba uma tarayaan noloshay hadda wadaan. Waayo waalidka lama gooyo. Gabarta hadday iyada ku adeecsan tahay waa inaad waalidka xiriirsaa. Diintaynu saasay sheegay maa.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay nooga sheekeynaysaa dhacdo dhif iyo naadir ah oo fajac ah. Gabadheeda ayaa sanado badan lana soo hadlin lana soo xiriirin, shan caruur ay Ingiriiska ku dhashay. Waxaa yaab la, laakiin haddii gabadhaas hooyadeed iyo aabaheedba ay goysay, ninka qaba miyuusan dhahayn ugu yaraan caruur baan leenahe waalidkaa wac, ama waalidkeed uusan soo xiriirinayn? Geeri nolol midna kuma sheegaan. Dhaqaalo lagama rabayaa. Hooyo halo, waan fiicanahay, meeshaan joognaa. Hooyo waxay leedahay haddii ay garan weysay inay ani soo xiriiriso oo ay garan weysay ninkeedu inuu soo xiriiriyo, caruurtaa shanta ah ee aan ku ogaayay Ingiriiska lagu dhalay beri maxay ka filan karaan? Erey adag waa. War dadka qurbaha jooga waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha qaar halista inay iska ilaaliyaan.
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Muuqaalkan aad uga yaabiyey, muuqaal xanuun badan, fajac badan, dadka Soomaaliyeedna wax badan ay ku qaadan doonaan waayo. Balse waxaan codsanayaa saaxiibada Facebook page nagala socdo inay followna soo dhahaan, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan muuqaalkan dheereeya, muuqaalkan hala tusiyo gabadha Soomaaliyeed in hooyada dad ay leedahay haddii ayada dayacday. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa saaxiibada dhismaha studio nagala qayb qaataan, lambarada hoos ku qoran. Idinka meeshii ugu dambeysay ayaan maraynaa, last step ururinta lacagihii aan ugu talagalnay dhismaha studio Ilintir iyo dadka lagu caawiyo iyo xafiisyo iyo goob qurux badan oo marka aad waddanka timaado nagu soo booqan kartid, haddii aad joogtana aad nagu salaami kartid. Maalin waan samayn doonaa halkaa aan soo wada bandhigno oo arki doontaan muuqaalo qurux badan, balse hooyo aan fursad siino. Hooyo soo dhowo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo magaalada aad nooga timid.
Xaawo Cabdullaahi Xasan, aabahay lagu barayaa loo yaqaanaa oo ku magac dheeryahay.
Hooyo Xaawo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, laga sugan tahay?
Waxaan gobolka Jowhar.
Ah, magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha.
Magaalada ma degan, laakiin tuulaan degana, Miirtuuga la dhaho.
Shabeellaha dhexaa tahay.
Haa.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Gabaraan dhalay aniga, waa iga maqan muddo 9 sana, war uma haayo, iyada war ima hayso. Haddaan ogaay Ingiriiskay joogtay, halaasna waa ka war sugayo in wax isoo xiriiriyo, waxna isoo xiriirshin.
9 sano gabadhaada kulama soo hadleen?
9 sano gabarteyda lama soo hadlo.
Waa meeqa sano jir?
35 sano jirtaa.
Ingiriiska meeqa joogtaa?
Shan caruur ay leedahay ugu dambeysa.
Ay ku dhashay xagga?
Haa.
Subxaan Allah, soo nin ma qabin?
Nin waa qabyaa, haa.
Haya.
Nama soo xiriirin intaas, labadooda waa naga maqan yihiin.
Ah, ninkii qabay iyo familkiisa mataqaanin?
Familkiisa reer Mantaan waa.
Haya.
Anagana agoon yaraan.
Gabadhana?
Gabadhan aniga cotaa.
Aqoon yar waay.
Agoon yaraan isku nahay.
Gabadhaada magaceeda nagu celi mar kale.
Nicmo Abuukar Xaaji aa la yidhaha.
Ah. Ma intaysan maaragtay xiriirka uusan go'in wax khilaaf oo isku dhaca oo dhexdiina ka dhaca maa jira?
Maya, unako isku nadiifo ayna soo xiriirshaan jaf taleefanada waaweynaba. Marka saasay nooga maqan tahay. Aabaheed waa joogaa, aniga waa joogaa, islama jirna, laakiin waa kala tagna mar hore.
Aaba ma lahadaas ma soo xiriirsaa?
Maya, anigana iyo isaga mana soo xiriiriyaan.
Subxaan Allah, ma isweydiisan wixii gabadha ku dhacay, ma la baaray?
Wax ku dhaca waa haweynay. Marka hore gabadha iigaa dhiib, adoogaa dhiibay oo ku xiray gabadha. Gabar eedada, naag eedadeerahay oo koo korisay 8 sano soo jiray wadatay, waa weynaaday. Markaas waxay tiri gabdhaha walaalaheen gabar uga darsaa, gabartaasaa la siiyey. Adigoo marka hore una soo xiriiri jiray muddo 9 sano inta ka xaggaana war uma hayno. Isaguna warna uma hayo.
Magaalada ay degneed mataqaana Ingiriiska?
Ma kala kasaayahay aniga.
Dad Ingiriiska degan oo qaraabo aad tihiin ama famil aad tihiin oo aad la xiriirteen?
Gabadhii ku dartay Gabadha ewel ku darto gabarta soo doonatay horta waaba iskhalaafeen oo iyaga nafta hore isma xiriirshaan. Oo ninkii isagoo ninka igaarkii iyo iyadu waa iskooyeen, saasay aan ku kala go-anay tiri, ma aqaan meel u jiro.
Ma ka hadlaya xiriirka? Ma ka warqabtaa gabadhan iyo waxa xaaladeeda iyo ma muujiseen?
Maya, ma ka warqabay tiri, ma oga meel jirto.
Haye, waa dadku waa warramayaan, qof aragtay gabadhii ama meel hebel ay ku dambeysay?
Waa weyne, waa weyne. Ma haddaa xiriir waaba xiriir ahaa dad meel qofta hadaa ku ogtahay waaba raadsee maho wax wara iyo wax meelay joogaan carrada ka tageen Ingiriiska joogaane dhinteene noolaan ma helno unku isaga iyakana ma helaan.
Oh, waa yahay. Marka intaas ay dhacday maxaa samayseen idinka?
Waxba ma sameynin ilaa weli baafin ma gelin. Intaas waxaan isdhehaynin bal uun waa soo warrami doonaana shib uga niila waan isku sugayni wax soo warramana waa weyne.
Jowhar marka waxaad uga timid baadigoobkeeda?
Haa, beer wax dhalaa tahay maalin iyo cawaa kugu dhex nooshahay, qofkaaga meel kuma ogid, geeri kuma ogid, wareer maahano. Haddana hooyo waaba iska sii jilacsantaa maano. Hooyo cunugeeda inay meel geeri uga hirto iyo inay nolol ku haysato wax ku dhexeeya waa dhibaato.
Waa yahay. Hooy, gabadhaadi haddii muuqaalkan uu gaaro oo ay nooshay caafimaad qabtaba, maxaa hawadu marsiilada fariin u sheegay?
Inay soo xiriiriso oo hooyadeed iyo aabaheed ay soo xiriiriso, waalidkeed soo xiriirisaan aan codsan lahay.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Oo Soomaaliyeed inay noo sheergareeyaan oo ay nala garab galaan oo baadigoobkaas nala nagu kaalmeeyaan, saasaan ka codsan lahaa iyakana.
Magaalada Jowhar may ku dhalatay, ku soo kortay gabadha, mise Xamar ay ku dhalatay?
Maxamar kuma dhalan, anaa korsadaba.
Reer Jowhar ay ahayd?
Haa, Jowharka xagga meel tuulaan joognaa, laakiin Jowharaan ka tirsana.
Magaceeda nagu celi gabadhaada mar kale.
Nicmo Abuukar Xaaji yaa la dhahaa.
Magac loo yaqiino naanay samayn lahayd?
Maya, kuma aqaano.
Waayahay. Markii hore miska warqabteen oo caruurteeda meeshay wax u marayaan gabadha?
Haa, waa nala socodsii jireen ilmahooda, waa la socon inay shan cunug yihiin waa ogeyna, inay ilmaha xataa mar ay dheheen uu dhahay wiilku intuu soo wactay halaygu waqlalo, waa loogu waqlalay. Wax dhibaataa inaga dhexdayna kama dhicin, adiga iyaga le naga goosteen.
Maxaa u malayn kartaa marka gabadh hooyadeed waalidkeed hal mar goysay iyo ninkii xitaa mas-uuliyadda ka saarnaay oo isna reerka aan soo xiriirin?
Wallaahi inay dhimatay qof hooyadeed intaas ka maqan inay dhimatay iyo inay nooshaanba la kala yelinba. Qofka haday nooshaan waxaan isleeyahay hooyada hooyo wax kasta wax lagu doorsaa ma lahan. Iyadana beer wax dhala waa un ilmay dhaloweysaa un haysatay. Qof ilmihii macaantooda aragtaa hooyo goyhayso marnaba isma dhihin, laakiin wax haaya ma aqaan.
Wallahi qofka hooyadiis xiriirin ilmahaas waxay u tarayaan ayadana ma xiriirinayso.
Habad Mutarayaan iyadana waxa waaye waa dhunsan yihiin. Isagoo naftirkiisa hadduu saas ay nool yihiin ay ku raali yihiin waxba uma tarayaan noloshay hadda wadaan. Waayo waalidka lama gooyo. Gabarta hadday iyada ku adeecsan tahay waa inaad waalidka xiriirsaa, diintaynu saasay sheegay ma.
Sax waa, iyo dhaqanka suubanba saas waa.
Haa, unku saas.
Hooyo, laakiin wiilka gabadha kaa aroosay reerow ka dhashay, mogtahay? Reerkiis maxaa raadi weysay iyo?
Adeer ewelba noo keeno nunka gabarta la siiyo moogtahay, mugu umaha un kaligiis nooma imaan, adeeraa noo keeno. Adeerka gabar eedaahu qabiyey, gabarta waaba kala tageen isaga iyo adeerkii. Markay kala tageen markii la weydiiyey wuxuu leeyahay waxaan ka garaaya mara saa idinka idinkaga maqan yihiin ay iiga maqan yihiin uu leeyahay.
De maya, gabaraa kaa maqan, gabadhi wax kastaa dhici kara, mogta?
Haa, aniga gabaraa iga maqan. Haddii la weydiiyo isagu adoogaa af yaqaan, anigu adoogaas maba la warramin. Adooga doo weydiiyo waxa uu dhahay wuli aniga abti ilmihiisa waa abti iyo walaashiis aa ilmuu dhashay maho.
Familna waa tihiin markaas?
Haa hooy, islaantaasaaba soo doonatay gabadha magoodi horo. Hadda waa kala tageen, iyagii naftooda islama jiraan.
De maya, gabadhi waa iga tagtay, ima soo xiriiriso, ninka ima soo xiriiriyo, war ma noqonaysee?
Saas.
In xog laga helaa muhiim ah.
Bartaas uu nooga baxay. Haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay Xuseen Cali yaa la yidhaahdo, ma ogey wuri se idinkaga maqan yihiin iiga maqan yihiin, maxaa la leeyahay?
Dadka qaraabada aad tihiin amba kuwa Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku sugan hadday gabadhaada aqoonsan karaan ile gabadha maxaa?
Inay ila soo xiriirshaan aan jeclaa lahay oo igu raadshaan baadi goobka.
Waaya hooyo, waxaan jeclaan lahayn gabadhaada hadday caafimaad qabto, saan caafimaad maba jiri karee, inay kula soo xiriirto oo garab ay ku siisaan jeclaan lahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kula raadiyaan oo ugu yaraan lagula
Wiilka qaba hadduu i daawahayo hadday gabadhi dhimato inuu ila socodsiiyo oo waa dhimatay gabartaas yira iyo inay waa noosha waa tanaa gabartaada yiri, labadaasaan ka codsan lahay.
Habay hadday xanuunsan tahay xitaa maskaxiyan.
Hadduu i daawahayo haa, saasaan jeclaa lahay.
Wallah way dhib badan tahay.
Waa dhib badan tahay, murugo badan, murugo badanaa kula soo gudboonaysa cunugaagooda meel ku ogeyn.
Telephone number ma noo sheegi kartaa haddii ay dhahaan contact saa naga dhumay si ay kula soo xiriiraan?
50 furahayga 5 waaye.
Haye.
51 40 82.
Furaha 5 waaye.
51 40 82.
Waayahay, lambarkaas magacaaga ku qoran?
Magacayga ku qoran, Xaawo, Xaawo lagu baryaa ku qoran.
Ma maxaa carruur kale ma ku joogtaa?
Haa, waa dhaqana.
Maasha Allah.
Waa dhaqana, waa dhaqana. Laba gabdhood hadda ii jirto, Sweden iyo Switzerland, labadaasay kala joogaan.
Kuwaas raadiyi ma dhahday?
Haa, waa midaa sharciga weyn qaadata, midda kale kaadimo karto iyadoo sharcigeeda sharci yar leh waay. Midaasna waxay tiri aniga meesha sharcigaa ka jiro ma layskuma xadgudbi karay tiri, ma aadi karo ee baafi.
Habar marka inay waa waxbaa khaldan.
Waxaa qaldan, wax qaldan Ilaahay og.
Waayahay hooyo, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan gabadhaadana maaragtay ay kula soo xiriirto oo wax walba ay dhamaadaan. Wax kaloo intaas dheer oo aad jeceshahay inaad noo sheegto ama nala wadaagto miyaa jiro?
Ilaahay ka Maya, wax kale ani gabadhaasa iga maqan inay ila soo xiriirto hadday i daawanayso oon ka war helo, iyadana iga war qabto, saasaan rabaa, jeclaa lahay.
Annagana waxaan rajaynaynaa in xogtaas kasoo idlaato oo gabadhaada aasho biidnillahi alkariim.
Hadduu Ilaahay yiraaho, Ilaahay inoo fududeeyo.
Waa mahadsan tahay.
Waxsaan rabnaa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka alena, qalbi faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamo jannatul firdaws. Intaan dib u kulmayn, nabadgelyo.